Maxaa dhacay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka yaan idinku salaamayaa meel walbeeto ood caalamka joogtaan. Waa ugaaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiish, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanayn, Xasan Guri saaxiibkiish, qarashu duriskiish, ku noolaa urawnaa qarsheekuusa haaja bakaja lagtii macana Shuuriye banaan weyn shanta abo qori. Soo dhawaada, sii sheergareeya meel walbeetood caalamka ka joogtaan. Soomaali Maxamed meel walbeeto ay joogaan waan idin salaamayaa. Soo dhawaada, maasha Allah, sii gudbiya, sii sheergareeyo. Waa Duqbilow weyaan, magac maskiin, magacii ugu dheeriyo moogta, aad iyo aad aad buu dheeri. Waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yara, Bashiir Ballaa Mataanaan, Xasan Guri saaxiibkiis, qarasho dariskiis, ku noolaa urawnaa garsee kuusa haaja bakaja lagti macalin Shuuriye banaan weyn shanta baqaba quri. Aad iyo aad, maasha Allah. Xaaladda siyaasadeed waa qasan tahay, aad bay u qasan tahay. Shalayto laba jeer ba live soo galay, ma ogtahay? Labada jeera liveka soo galay waxaan ka hadlayay laba arrimood oo kala duwan oo xasaasi ah. Arrinta macnaha idaacadaha waaweyn shalay ka hadlay ee idinku yiri arrinta baaritaan saxli waa lanagu sameynaya, maasha Allah, waana la wadaa. Laakiin waxyaabaha faniga ee ilaa shalay baaritaankaygaan sameynayay ama dabagurkayga aan waday ee aan magaranaysaay research garaynayay, waxyaaba aanan caadi ahayn ba iisoo baxay. Macnaha anigu markaan hadlayay waxaan idhi waxa corruption bay dabada ku heshaa. Dad baa yara dhahay fake weye. Yes, is a fake because waa fake and phony weye. Macnaha waxba kama jirin, laakiin dhowr la sameeyo loogu talagalay in dowladda Soomaaliya lagu dacaayadeeyo, la rabay dowladda Soomaaliya in lagu barbagaandeeyo bay ahayd baan idhi. Maasha Allah, soo dhawaada, sii sheergareeya, sii gudbiya, idinkoo maasan sii faafiya, aada iyo aad meel fogna gaarsiiya. Arrinta la yaab kale waxaa weeyaan dhalinyartii Soomaaliyeed garoonkii bay kasoo degatay, ra-iisul wasaarihii baa joogay, waxaa joogay wasiiro kalea joogay, dad madaxu fara badan baa joogay, basas iyo baabuur barbaarta gaashaaman mar walbeetaba ma garanaysaa caadadu ahayd inay hirowga soo dhaweeyaan oo dhan waa joogeen. Basas baa kor laga saaraa, la daawanayo. Hoteelkii Saxaafi ahaa baa dhalinyarta la geeyey. Hal mar baa waxaa soo baxday dhalinyar bajaaj saaran, aada ii dhegeysta, bajaaj saaran, idaacadihii iyo social media qolooyinka mucaaradkaa oo la wada ordayo oo igu sawira bax nooca ku jira soo galay. Arrintaa arrinta ka daran, mucaaradku dee weligeed yaallay. Qofka markuu mucaaradka ugu yahay wuxuu raadinayaa liigaaguu raadinayaa mogta. Maasha Allah, war soo dhawaado, sii sheer gareeya, sii gudbiya, aad iyo aad meelo fog sii gaarsiiya. Qofka markuu mucaarad uu kugu yahay liigaaguu raadinayaa oo wuxuu raadinayaa meesha adigu mar walba tuu kaa dacaayadeyn karo iyo meesha hiidka kaa gaarsiin karo raadinaya mogta. Arrintaasi dhib malaha, waa inaad u adkaysataa markaad rag isaysaan ama dad isku dhegantihiin ama mucaarad aad leedahay ama dowlad muxaafada jirto, waa inaad u adkaysataa markaagana adigu aad ku socotaa, markaagana ku socotaa. Arrintaa markii laga soo gudbo mucaaradka social mediaha iyo Facebooka marka laga soo gudbo, waxaa arrinta la yaab kale waxaa weeyaan rag dowladda Soomaaliya u shaqeeyo oo caane oo baraha bulshada isticmaalo oo ma garanaysaaye, maasha Allah, oo annagu aan pro governmentation dowladda markaa ka tirsan tahayna, aniga shaksi baan ahay Duqbilow, aada i dhegeyso, ama nabadii nolol ama dhalinyarta soo gasho meelahan waa shaksiyaad weeye, waa supporter baana. I'm not a member of dowladda ka mid miyo, laakiin dowladda markaa member ka noqdo ee xafiis dowladeed lai dhiibo ama xil dowladeed lai dhiibo, kitaab baan marayaa. Kitaabkaan maraya waxaa weeyaan, maasha Allah, dowladdan inaan difaaco, dalkana inaan difaaco, shacabkana inaan difaaco. Kitaab qur-aan baan ku maraya, waan ku dhaaranaya, maasha Allah, inaan protect gareeyo. Adduunyadana waxaa ka mamnuuca oo aad iyo aad mamnuuc oge, oo aad iyo aad mamnuuc oge, administration adigu aa ka tirsan tahay, administration adigu aa ka tirsan tahay ood member ka tahay ood u shaqaysid oo shaqadeedii wadid, inaadan dhaliilin oodan dhihin waa saanisaan, ilaan adigii baaba u shaqaynaysa, seed u dhaliilaysaa? Waa inaad step out samaysid, shaqada ka baxdid oo shaqadii kuwiidid, kadib dhaliisho tiraadid shaqadii waxaan oga tagay Waxay waxaas bay sameynayeen, mogtahay, aad iyo aad. Laakiin administrationkii baan ka tirsanahay, maamulkii baan ka tirsanahay, anoo maamulkii weliba afhayeenkeedii ah, aad i dhegeyso, afhayeen u ah qeyb ka mida, u shaqeeya qeyb ka mida, miishaar ka qaata qeyb ka mida, title iyo résumégayga ku qorta qeyb ka mida, yaan haddana aan dhaliilayaa oon baraha bulshaha kusoo qoraya. Meesha u socda waxaa weeyaan ninay Cabdicasiis Xildhibaanay dhahaan oo afhayeenka xukuumadda, afhayeenka, magaranaysaay, maasha Allah, afhayeenka waxaa weeyaan wasaaradda amniga weyn. Arrintan la yaab kale, waxaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, Mudane Mahdi, dhowr maalin ka hor wuxuu soo saaray, oo dhowr bilood ka hor, maalin yaan dhihina, yaa warbixin baa la akhriyey waagii Twitterka iyo social mediaha ee lagu waalaa, ee wasiir walbeeto iyo generaal kasta iyo taliyo kasta iyo agaasimo kasta uu isticmaalayo Twitterka ama Facebook, ee magaranaysaay isdhexyaaca faraha badan uu socday, ee fashilantay markii, magaranaysaay, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga iyo, magaranaysaa, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 100 ra'ay oo kala duwan oo mid walbeetona title dowladeed uu wato, iyo horta arrinta sharci laga soo saaro. Dowladdu waxay tiri qof dambeeto oo mas-uule oo aanan, magaranaysaa, wasaaraddii ama ra-iisul wasaarihii ama groupkiisii aanan ku tashan, social media idaacadaha iskama isticmaali karo. Waa la joojiyay arrintii. Rag badan baa xilalkooda ku waayeen, ognahay, shaqooyin ku waaye. Dee arrinta la yaab kale ee annaga oo shacabkii ee najaha wareerisay yaan maanta sheegaya, moogta, waxaa weeyaan Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan waa wasiir, waa afhayeenka wasaaradda amniga ee dalka Soomaaliya weeyaan. Waa amni, wasaaradda amniga ee dalka Soomaaliya afhayeenkeeda wey. Waxa weeyaan, maasha Allah, waa shaqo muggeeda le weeye, muggeeda fiir, waa shaqo muggeeda leh, sababtoo waa afhayeenkii amniga dhan ee dalka Soomaaliya weeyaan. Haddii argagixiso la dilo, haddii, magaranaysa, operation dowladdii qaado, haddii xaalado dhacdo, waa ninka inoo soo gudbinaya weeye. Waa ninka intuu inoo soo gudbiyo aan ka dhagaysanayno weeyaan. Waa ninka, ma garanaysaa, dowladdu waxa ay markaasi amnigii ay ku shirto inoo soo gudbinaya wey, ee aanu dhagaysanayno wey, ee intaanu dhagaysano aan dowladdii asaga ka dhadhaminayno weeyaan. Ma garata? Dowladdii asaga aan ka dhadhaminayno wey. Waa Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan wey. I know, nin activist uu ahaan jiray, baraha bulshada ku jiri jiray, wuxuu ahaan jiray nin wax qoro, waa qoro ahaan jiray. Oon ognahay résumégiisaan ognahay, waqtiyadii waktigan aan ahayn ee xaaladdu xaaladan aysan ahayn waan ognahay. Cabdicasiis Xildhibaan way duuban tahay taariikhdiisu. Nin qabiili buu ahaa, nin ummadda bulshada isku diruu ahaa. Waxa weeye nin wuxuu ahaa TV-yada Soomaalidu way leedahay waqtiyada waqtigan aan ahayn intuu soo fariisto, aada i dhegeys, intuu soo fariisto nayaa ubaxay meesha iskaga baxaaba saadaamo iga block gareen. Naagtaas waa dhafarsan tahay, waa naagihii qayilaya xalay soo jeeda weyaan. Aad iyo aad waalid bay caynaysaa. Iskaga bax eedo, eedo ubaxay, babay, macsalaama, ka bax meeshan, welcome kama tide, go home. Aad iyo aad ha caayin waalidkaygana, ha caayin. Bukaan socod baa tahay, moogtay, bahdilan oo baabaasan, dhafarsan, xaloo dhan baad qayilaysa, moogtay, xaloo dhan baad soo jeeday oo qayilaysa, moogtay, oo qof dumara oo garanaysaa ayaan soo qabaysanin oo meesha saa lagu taabto wasaqtahabad waalidkayga caaysa. Iskaga bax meesha, dhiiqaya. Aad iyo aad. Marka waa bukaan socod weeya, waa noocaasa kuusoo fariisanaya waalidkaaga caayaya. Haddaadan fikirkayga iyo oraadeedii waxa ka sheekeynaya aadan dhegaysanaynin, maxaa ku keenay meesha? Ma iskaga baxda? Ila shacab kalaan la hadlaynaa, shacab wanaagga jecel baan la hadlaynaa, mogta. Intaad meesha soo fariisatay ood soo gashay odoon lagu invite gareen yaad iska soo gashay, mogta. Ilan anigu kuma soo invite gareen, adaa soo galay. Dar waalidkaygii baa caayaysa. Bukaan socod, ka bax meesha, saa tag meesha, baaba baa tahay, waad qayilaysaa, mogta, dhafarsanta aad iyo aad. Marka programkaygaa ku soconaya, mogta, aad iyo aad. Bukaan socodka loo joojin maayo. Sheeko yaro waxay la yimaadeen oo funny, mogta, dayda ka sheekeeya, aad iyo aad qosolo. Social media af iyo ooraha iyo waxbaa lagu kala raayo, waa lagu kala reeni weyn, mogta. Waan Cabdicasiis waa yaraha kinaya howlba gelinaya, waxyar baa idiin sheegay, aad ii dhegeysto. Social mediahii anigu WhatsAppyadan yaro galaa, mogta, anoo magacyo kala wataan galaa. Groupka ha biqlayso group Maalmo dhexdaas kuwa Somaliland ba ka horrey. Somaliland iyagoo iska xadaaro socoto ma dhib badno, laakiin maalinkay gashid waa ku galayaan, waa kula dagaalamayaan. Ha biqlayso group qaabkana loo heshiiyo, moogtahay. Warbixin hadda ma akrinaya aniga, ma sheekeynaya warbixin hadda anigu ma ka sheekeynaya oo Facebook live activist maaha. Waxaa lagu tashaday oo baraha bulshada lagu soo galay, ay fariisteen oy dhaheen, maasha Allah, oy WhatsApp ku wada xiriireen. Waxaa la yidhi nimanka dowladda taageero kama maarano oo oraah iyo idea ka rabnaa iyo siyaasaddu meesha ay marayso yaana u baahannahay inaan dhegaysano, aad dhegeyso. Laakiin marka ay live-ka ku jiraan yaanan daawanin, aad i dhegeyso. Marka ay live-ka sida Duqbilow hadda uu hadlayo kaleto yaan la daawanin, tirada ruudkooda yuusan kor u kicin oo nin walba intuu iska celin kara dhagtar hadduu ku xataa uu iska celin karo iska celi oo ka carar, mogtahay. Kiina fakan waayana caayo oo caayo u qoro oo qoraal u qoro, ma garanaysa, maasha Allah. Hadhow marka ay live-ka ay ka baxaan, aad i dhegeyso, live-ka markay ka baxaan oy videoga post gareeyaan oy videoga ay ku post gareeyaan la ogoray anigu annagu messageka aan rabnay wuu gudbayaa, aad i dhegeyso. Messageka annagu aan rabno inaan ummadda la wadaagno wuu gudbayaa. Markaan ka baxno ya waxay leeyihiin, markii laga baxo kadib ha la daawado videodeeda. War wuxuu nacsana laba goor rabaa qofka viewga videogii hadhowdii wuu daawanaya, tirada mar walba ku jirta tirada kor bay u kacaysaa. Ayaga marka waxay leeyihiin hal mar la soo galo, soo baxa, hadhow ha daawanina, hadda baxa, xaafad dhan bal waa cadowguuna soo weerar beesha, waxa weeye qabiilo weeye, waa isdagaale, dagaal ba lagu socdaa, annagu inaan baal kala sameynan hal arko. Marka neefta ka soo fuqayso. Laakiin muhiimadda dhabtu waxaa weeyaan xaqiiqda dhabta, aad i dhegeyso. Let me show you kuwa WhatsAppkan maalin lawitaarkaan idiin sheegay, moogtaa. Videoga uu Duqbilow duubo ama Goobsoori duubto ama Nabad iyo Nolol ay duubaan oo dhalinyarta dowladda taageerto, dacaayadaad la wareegeyseen, waxaan arkay meelahaad ku sheekaysataan, moogtaa, ma garanaysaa? Wax yar baa u proof garaynaya, raal noqda, tusi, moogta, aad iyo aad. Xaggaasi waa Duqbilow weeye, moogta, aad iyo aad. Waa Duqbilow, waa 22 view weeyaan. Ha biqlayso group iyo groupka, ma garanaysaa, ku faana 3000 baana daawato. Videogoodaa tagi doonaa 16,000 iyo 12,000, waa 23 weeyaan. Aada u fiir, 23,000 view wey, waa 23,000 oo view wey, aad iyo aad. Let me go down still weli. The video is yesterday, daraa dabada wey. Waa 37, waa 37,000, waa 37.863 view wey, ma garanaysaa, maasha Allah. Macnaha muhiimaddu ha biqlayso group iyo group kale ee bukaan socodka ahaa, muhiimadan idiin kayga waa yaraha kii, moogta. Waxaan arkay ayagoo nagu dacaayadeynayo kuwa dowladda taageero 400, 300 ma dhaafa, annaga 1000 baana daawato, 2000 baana daawato. Oo 2000 oo islaamood macal eedooyinka xoog lagu kiciyo oo laga dhaadhiciyay dagaalkii 1991, dagaalkii 1991 baa socdo. Waa hadda wallahi been ma cododka aan hayo ee aan ka daaw ka dhageystay WhatsAppka, it was a very extremist weeyaan. Waanu dagaalameynaa qaab kastaan ku da dagaalkii 1991kii yaa wallaahi socda oo social media ku socdo. Eeda islaan waxaa arkaysaa Minneapolis joogto shan telefoonsto, islaan waxaad arkaysaa Ingiriiska joogto lix telefoon baysta, islaan kale dagaalkii 1991 kan usugan. Waa arrinta la yaabay mo. War waan qarxinaynaa waxaan, adeer macaan, wallaahi billahi been ma. Waxaa arkaysaa 100 naag oo iyo 100 nin oo laga dhaadhiciyo dagaalkii 1991 baso. Meesha T-Mobile iyo Verizonka iyo telefoonada taagan kan telefoonada one time use soo daa internet wireless guriga usii daysan. Guriga waxaa arkaysaa meeshan 20 telefoona taalo. Wallaahi been ma. Waa arrinta aan intaan naxay yaa waxaan ku iri, "This is crazy, war this is crazy," oo ku iri. Guri waxaad galaysaa ha biqlayso group 20 telefoon baa taale, mid intuu yaallaa codkii baa loo gaawiyey, waa ku jiro shaydaha wasiisa ama qof kale ku jiro. 20 telefoon waa phony weeye. Trump wuxuu yidhi waa fake and phony. Adeer, waa ina really lagu daawadaa. The truth waa inuu messagekaaga uu gudbo weeye, magaranaysa? Then marka arrintaasi socon weysay, waxay bilaabeen inay Facebook dadka ku dacweeyaan. Adeer, Wallahi been maa. Inay marka arrintaas socon weysay, inay Facebooka dadka ku dacweeyaan oy dhahaan Duqbilow videogiisa anaa iskale, oo Duqbilow videogiisa ilmitiro walaa Minneapolis beelita gal mogta hal biqlas group reerkooda guri halkan oo xaafad halkan mogtahay oo saxabana waan qusulna nafta ku kena mogta. Waraa waxaa arkay teleefanada Maraykanka iyo Yurub waagi horeeto aad idhegeyso teleefanada Yurub, Holland iyo Ingiriiska iyo Swedenka iyo teleefanada waagi hore ideal sidii jira, qofka hal telefoon keliya loo galaa. Hadda T-Mobile kambaniyadiya suuqa kusoo batay, waa laysku bursanayaa. Aad idhegeyso, waa laysku bursanayaa. Marka suuqii iyo telefoonada, macnaha kambaniyada telefoonada ku bateen, waxay sameeyeen wax la dhaho prepaid, wax la dhaho, aad dhegeyso, prepaid wax la dhaho, ama waxay tagayaan meelaha telefoonada lagu gada eberke, waxay soo gadayaan lix toddoba telefoon bay soo gadayaan oo ma garanaysaa telefoonadii Galaxy 1-kii, iPhone 5 ama iPhone 6 oo ma garanaysaa. Maxaa marka loo soo gado laga dhaadhiciyay? Dagaal baan ku jirnaa, dagaalkii 1991 kii baa dib u soo noqday. Hadda AK-47 la iskuma dile, Galaxy 1 iyo iPhone 5 6 iyo iPhone 5 7 iyo iPhone 5 4 iyo iPhone 5 soo gada, 50 50 dollar, 5 5 dollar, 6 6 dollar, tuugada ka soo gada. Inta wirelessna waa lasoo deynayaa, wirelesskina waa lasoo gadayaa, beeshaarkii bay gelinayaan. Waxaa arkaysa waa lasii diyaarinaya mogta. Waa sheekada Facebook. Anigu runta xaqiiqda sheegaa mogta, wallahi ben waxba idin maqan. Live baa la soo gelayaa baa laleeyahay, hebel ba live soo gelayo. Islaantan waxaa weeye fadhiga geeskiisaa kasoo bilaabaysa, telefon bay dhigaysaa, liveki on xaggay dhigaysa, way gaabinaysa, ku kale live galaysa, xaggay dhigaysa, way gaabinaysa, xaggay dhigaysa, jikada mid kale dhigaysa, way gaabinaysa, way dhigaysa, qolkay tegaysa, mid kale gaabinaysa, way dhigaysa, xagga gurigan keliya 20 telefoon baa taalo. Gurigan keliya yaa 20 telefoon ayaa taalo, guri kaleeta 20 telefoon. Dee kunka ku daawanaya waa phone wey, waa telefoonada bugte aw waa samayn karnaa innaga, laakiin muhiimaddu macno badan ma soo kordhi mayso. Muhiimaddu waa in messagekaaga, oraahdaadu ay dadku wax ka bedeli karaan. Know the truth, the scandal meel walba scam baa jiro. Scamkaasi yaa hadda Facebook wareegay 1991. Wallahi beba anigu annaga iyo dhalinyarta dowladda taageerto ama dadka pro governmentiga annaga waa iska soo galnaa. Aniga ciwaanka soo qortaa, I came in. Sometimes suuqa is a booming, waa sicir barar kama jiro. Mar 500, mar 1000 qof, mar 700, mar 800 oo qofa ku daawanayso, mar 200, marna 300, marna 400 ba ku daawanayso. Intaas maan, laakiin dadku hal mar ma soo wada jeedaan. Adig dhegeys, dadku hal mare ma soo wada jeedaan oo hadday 500 oo qof hadda soo jeedo, waa aroor weeyaan. Waa Maraykankan jooga, waa 8-dii subaxnimo wey. America o dhan hadda badi lagama soo wada kacin. Waxaa hadda dhegaysanayo, la sheekeysanayo ee oraahda u gudbinayo waa dadka Yurub ama Africa joogo kaleeto. Hadhow markay soo kacaan oo kale videogayga dadka daawanaya. Marka Habicles Group aan meel walba tolislaga ama 1000 ha ku daawato ama 20 ha ku daawato, aad iyo aad $500 oo 500 oo telefoona soo gado, aad dhegeys, 500 oo telefoon oo 500 oo, I mean, fiiri, dhegeyso, hadda the 300-400 people kay daawanayso waa real way, qaar mucaarade iyo qaaraan mucaarad ahayn. 500 people kay daawanayso, okay. Adigu amiin waxaa laga yaabaa inay 200 oo qof ay real kuu daawanayso, aad dhegeyso, oo true ay kuu daawanayso. 500 oo kaleeto inay phony tahay. Who used to do waxaan hadda dhalinyarta yaro cusub oo kale inta badan ma yaqaanaa moota. Waagii Paltalka computerka la isticmaali jiray, shadaan wasiya Habiqles Group hadday qurbaha soo galay tahay, qaxootinimada annaga waa kaga horreyn mugti, waa hore soo galnay. Waagii Tarsan uu noo ahaan jiray adminka Tarsan, qol waxaa jiri jiray Paltalka lasoo galo, Paltalka computerka oo muwaaqimada waagi jirtay oo Cabdullaahi Yuusuf laga soo horjeeday, ma garanaysaa, baasha kala kacsaneed. Yaa laba qol baa jiri jira, qol dowladda kasoo horjeeday, qol dowladda taageersan. Marka waa labada qol ee ugu buumsanaa mugta, buumin ahaan jiray. Mid waxaa admiin ka ahaan jiray, ma garanaysaa, guddoomiye horeta gobolka Banaadir, mudane Tarsan yaa admiinka ahaan jiray. Mudane Tarsan oo markaa maqaaxi buu lahaan jiray meel oo internetka oo ma garanaysaa Waagi hore de internetka hadda Soomaaliya ka jira umalaya, internet cafe meel la dhaho, dhalinyarta iskugu timaado, $5 iyo 10 10 dollar wax la bixinayo iyo Ingiriis ku lahaan jira. Waxaa ka shaqeyn jira ninkan hadda aan ka sheekeyn doono ee siyaasadiisu socdo, ina Cabdishakuur ina Mako yaa maqalhaya ka ahaan jira. Waa Ingiriiska ku taal. Odaygana markaasi meesha saas ka lahaa. Waa back to long time ago wey, ma garat? Marka waagaasa arrintan oo noocan oo kale la ismaan jiray. Arrintiiba hadda marka dhinacaas Facebook hadduu soo wareegtay, sheeko waxaan arkay laga sheekeyna leeyahay, haa, dagaalkii 1991kii ayaanu ku jirnaayo afka oho weliba hadal meehee, tirada xagga lagu soo qoro ee liveka qofka daawanayso ayaa lagu dagaalamayaa. Hebel ma noolo hadda oo qori lama qaadan karo. Adduunyada casri bay noqotayo, waxaa lagu dagaalamayaa social media lagu dagaalamaya. Markaasa islaanta qabiilka Soomaalida kama dhama, rarkayga yaa laga rayn. Walmartkay taaganta ta Maraykan joogta moogta, taleefanadii oo Obama, taleefano Obama oo free ku bixiya jirta moogta, taleefanadii Obama bay wareejinaysaa oo gadaysaa. Keen meeqa? $20 keen, dhib ma lehe, food stampka ka bixiso, $20 keen. Gurigeedii, guriga Habiqles Group dadka taageero dhan guryahooda markaa gashin alli iyo meesha dadka ay cunto iyo balaayo dhigtaan, taleefano wada Obama yeelan. Marka aad iyo aad waa ka soconna. Marka intaasi waa xaaladda hadda Facebooka taagan weeyaan. Intii macquulgalo way fahmaysaa moogta. Marka ninkaan u socday ee ka hadlayay, maasha Allah, waan ka yara leexday, waan usoo noqonaya. Maasha Allah, wuxuu ahaa afhayeenka xukuumadda, afhayeenka wasaaradda amniga. Wuxuu soo warbixino soo qoray. Anigu shalay markaan hadlay waxaan idhi arrin baaritaan u baahan baa jirta nimayo. Arrintan wiilashan yararka ee Soomaaliyeed ee la saaray, ma garanaysaa, ee bajaajka la saaray, ee ma garanaysaa, caalamkana lagu ceebeeyey, ee idaacaddii Voice of America iyo idaacadihii waaweynaa ay soo qoriyaan ina Mako Habiqleyso group, gruubyadii faraha badnaa ee mucaaradka ahaa ee ma garanaysaa, ee arrintun ay promote garaynayaan. Arrinta aan la yaabanahay waxaa weeyaan taas dhimale, waa rag mucaarada, mar walbeetona waa ismucaaradina, laakiin rag xukuumadda ka tirsan oo intay qoraal soo qoraan, waa arrinta la yaabka, intay qoraal soo qoraan, qoraalka akhrinaya, ku taagareenayo dad jecayl ama rabo mar walbeeto dowladda liigeeda ama dowladda inay caayaan rabo ama dowladda mar walbeetoba xumaatadeeda raadinayo, ku taagareynayo. Anigu shalay markuu shaki galay waa soo xaqiiqsanaya kiri intay qoraal dowladda lidku intay qoreen, lidku ee dowladda intay qoreen ama administration ka tirsan lidku ku taagareynayo dad raba dowladda in la dumiyo ama administrationka in laga taqaluso. Caalamkama dhicin, adeer macaan. Engineer Yariiso, gudoomiyaha gobolka Banaadir, mudane, aada i dhegeyso warbixintaada, waa dhegeysta. Aniga arrintan shalay waa ka hadlay. Waxaan idhi wiilashan yararkee ee daraatana la lahaa ee ummadda lagu magaranaysaa lagu barabagandeyn lahaa, madaxweynihii diyaarad buu raacay oo wuxuu aaday Burundi buu aaday, Bujumbura buu diyaarad u raacay oo ciyaal yaryar oo ciyaaraya ayuu aaday oo ma garanaysaa ee meeshii Beled Weyn ahaydna duufaan iyo crisis baa ka jiro. Madaxweynehan dadkiisa jecleen weeyaan, madaxweynaha noocana weeyaan, cayadda soo galeen. Ee muddo saacadooyin kadibna madaxweynihii oo Beled Weyn taagan la arkay, ay arrintaa ayada ay fashilantay ba la arkay. Ramadaan arrintaa ayadana ay fashilantay baa la arkay, maasha Allah. Kadib madaxweynihii markuu xagga tagay, raggii mucaaradka ahaa iyo rag siyaasiyiine oo arrintan ma garanaysaa ay barbagandeynayay waxa ay la yimaadeen, aad iyo aad kan maaha ikaada warbixintiisaan idin akrinaya, maasha Allah. Waxay la yimaadeen hal mare hawadii isqabsatay, hal mare ay hawadii isqabsatay. Wiilashii yareeraa ee qaranka Soomaaliya u ciyaarayay oo bajaaj saaran, idaacadihii caalamkii hal mar isqabsadeen, kuwii localka maxalliga hal mar isqabsadeen. Taasi dhib male, mucaaradku ha buunbuuniyo waxa uu ku dhaliili karo dowladdan, waa loo ogolyahay, waa freedom of speech, dimuqraadiyadda ka mid tahay, maasha Allah. Annaguna intaan mucaaradka buufin karno, een weerari karno, een isku dayi karno inaan fashilin karno, haddaanu nahay pro governmentiga, waa inaan wadnaa weeyaan. Laakiin hal arrin baa mamnuuca, hal arrine ayaa caalamka ka mamnuuca, Soomaaliya naftirkeedana aan u malayna ka mamnuuca. Afhayeen dhan oo dowladda ka tirsan, soo dhawaada, maasha Allah, sii shargay. Afhayeen dhan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan Waa afhayeen dhan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo isla dowladdii uu ka tirsanaa dhaliilaya oo magaranaysaay dacaayadeynaya oo madaxdii dowladda ka tirsaneed caayaya. Mudanahan Cabdulcasiis Ibraahim Xildhibaan warbixin buu soo qoray. Wuxuu yidhi: "Adna bullet proof raac, wiilashana bajaaj saar, ha noqonin calooshiisa u shaqayste. Xaqiiqda diidi, waa baryaynaa iyo guddi ayaa loo saarayaa, waa ku daalnay. Shacbiga guddoomiyow, shacbi guddoomiyow Cabdiraxmaan Cumar Cusmaanow, ceeb ayay kugu tahay dowlad iyo maamul gobol Banaadir in ay iyaguna raacaan." Aad dhegeysa, ceeb ayay ku tahay dowlad iyo maamul gobolka Banaadir in ay iyaguna raacaan bullet proof, wiilashana bajaaj la saaro, anna aan ka soo lugeeyo eelaboorka Aadan Cadde International. So something I will understand this guy. I know rasmigiisaan aqaanaa. Ramadaan aad fariiso, soo dhawaada, maasha Allah, sii shargare. Cabdicasiis Xildhibaan anigu raasamigiisaan garanaya, shaksi ahaantiisana waan daawan jirnay oo waagii maamul goboleedyada la dhisiyey ee dowladda Soomaaliya markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka ah yaan horta ninkan bartay oon taariikhdiisa iyo arrintiisa anigu waan ma garanaysaaye aan research garay, ma garanaysaa? Oka kuu shidaye, daawo kaa tuka, daawo kaa tuka. Yaan research gareeyoon ogaa taariikhdiisa anigu la socdo. Marka ma xumo fikirkiisa ha qoro, fikirkiisa ha qoro, ma xumo. Laakiin arrinta horta haddii hal arrin ilaa hadda ma xaqiiqsanin. Aniga muddo bil ka hore inuu dowladda u shaqeynayo ogaa, dowladdana ayadaa caddeyn doonto, wallahi been ma, dowladdana ayadaa caddeyn doonto, maasha Allah. Dadka noocan oo kale inayna khaldin oo ummadda wareerin way dhici kartaa. Haddii xilka laga qaaday, maybe yes, mucaarad weeyaan, qasab oorahdiis. Laakiin ninkan hadduu weli dowladda u shaqeeyo oo dowladda uu member ka yahay, adeertay waxbaa khaldane, waxa khaldan baa la rabaa in banaanka la keeno. Wallaahi been ma, waxbaa khaldan. Arrinta marka kaaga daran waxaa waaye markuu qoraalka uu qoray 48 qof ayuu ku taageray. Hadalkan aad u dhegeysa. Cabdicasiis Xildhibaan markii uu arrintan uu qoray wuxuu ku taagareeyey 48 qof buu ku taagareeyey. Number one baa idin tusi qofku u horreeyey uu ku taagergareeyey uu ku sameeyey. Magaciisa bee kama sheegayo, waa Cabdullaahi Ibraahim, waa Cabdullaahi Cali Ibraahim Xildhibaan. Aad aad u fiiriya sawirkan iyo qoraalkan. Adna bullet proof raac, wiilashana bajaaj saar, ha noqonin calooshiisa u shaqaysta. Xaqiiqda diid, waa baaraynaa iyo guddi ayaa u saaraynaa, waa ku daalnay. Shacbiga guddoomiyow Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso ku wada waa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kolley qofku uu dhaleeceynaya dhib male. Qaybta kale ku xigta waxaa weeyaan: ceeb ayay ku tahay dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir inay iyaguna raacaan bullet proof, wiilashana bajaaj la saaro, anna aan ka soo lugeeyo eelaboorka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho laga fijiya. Anigu waxaan rabaa in ogaaday, maasha Allah, arrintan pro government, nabadii nolol, dowladda Soomaaliya. Arrintan is a very serious scandal wey. Ninkan in la dabagalo wey. Haddii uu dowladda uu ka mid yahay, waa in lagu qaadaa mucaaradka. Anaga tana dhibayso hadda, aniga tay dhibayso kale ama dowladda dhalinyar taageerto waxaa dhibayso 48-da qof uu ku taaggareeyey yaa idin tusaya inuu dowladda liigeeda iyo xumaatadeeda uu burinayo, uu raadinayo, idin tusaya. Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan, maasha Allah, he tag a lot of people, 48 people, everybody sees, right? Ninkan afhayeenka fiiri, sababta uga hadlaya een uu tooshka u saaray, attention badan u siinayo, waxaa weeye waa afhayeenka wasaaradda amniga iyo dalka Soomaaliya weeyaan.
Cabdicasiis Xildhibaan, ama runtii ha noqoto ama beentii ha noqoto, hiisha waa mas-uul dowladeed oo mas-uul dowladeed luuqadda noocan oo kalete kuma hadli karaa. Soo dowladda ka tirsanna, I don't think so. Laakiin dowladda dad badan oo ka tirsan iyo, magaranaysaa, maasha Allah, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya guddigood, maasha Allah, arrintan attention badan bay u baahan tahay, attentionkeedana way helaysaa. Cabdicasiis Xildhibaanow, xisaab baa kuu taaladeer macaani, campaignkaagana wuu bilowday, waana soconaysaa ilaa aan ka xaqiiqsano inaad dowladdan, magaranaysaa, maasha Allah, xagga ku xir. End of the story. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ahaan jiray, ma garanaysaaye, xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wuxuu ahaan jiray wasiir ka tirsanaa dowladihii ku-meel gaarka dalka Soomaaliya soo mara. Baag markii taariikhdiisa dib loo noqdo, Ingiriiska waagii qaxootinimada lasugu dhiibay, CV baan akhriyey uu soo qoray inuu Suudaan wax ku bartay, waddanka Suudaanna wax ku bartay uu soo qoray. Ma caddayn karo mana beenayn karo, laakiin inta qurbaha aan joognay ee qurbaha la wareegayo, qurba joogta lahaa yaynu ka sheekeynaynaa. Reer London iyo dadka Ingiriiska degan waxay xasuustaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee mugdoomiye horeta gobolka Banaadir, mudane Tarsan, oo Tarsan loo shaqeeyo oo, ma garanaysaa, ina Maka ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu u shaqeeyo. Yaynu ogeyn, maasha Allah. Marka taa kasoo gudub, wuxuu noqday xildhibaan, wuxuuna noqday wasiir. Wasiirka markii uu noqday, wuxuu saxiixay baddii Soomaaliya, wuxuu u saxiixay waddamo shisheeye u saxiixay. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi, anigu qoraalka iyo buwaagta aan watay waxba kamaan ogeyn, waana wasiir dhow. Taasi wuu ku fashilmay, dhib male, waa laga soo gudbay oo dowladihii kumeelgaarka ahaa dhan waa laga soo gudbay. Dowlad waxaa timid rasmi. Waa muwaadin Soomaaliyeed weeyaan, waa muwaadin Soomaaliyeed. Xaq buu wuxuu u leeyahay inuu wax mucaarado, waxna taageero. Waa xorriyadda dalkanaga uu haysto yay ka mid tahay. Laakiin waxaa ummadda ka mamnuuca oo ummadda, ma garanaysaa, ee ka hor imaanaysaa in, ma garanaysaa, mar walbeeto ummadda Soomaaliyeed la isku diro oo waxa xeendaabka siyaasadeed ka baxsan ummadda laga ilaaliyo, laga fifiiriyo, laga ilaaliyo. Wuxuu sheegtay inuu mucaarad yahay, wuxuu kareedgareeyey mucaarad, wuxuu sameeyey dad taageero gudaha iyo dibadda iyo meel walbeeto. Wuxuu la hadlaa idaacadaha, waa annagu waa soo caanbixinay, wuu nagu haystaa intaa mar walbeeto annaga le. Laakiin annaga muhiimadda inoogu jirto waxaa weeyaan qorshaha u wataan mar walbeeto ka hortagnaa oon mar walbeeto burinaa, maasha Allah. Adres qorshaha uu wato ee uu dabacsan yahay yaan anagu sii ifinaa. Dowladda way ka digtoonataa, dadku, ma garanaysaa, baashu laqdabaynaysaa kasii digtoonaan. Macnaha waan fashilnaa markaa analyst dowladda taageerto, dowladda taageero oo, ma garanaysaa, dowladda iyo shacabkeeda iyo wanaageeda mar walba barmotorgareena. Mucaaradku wax isku daynaa inaan mar walba ummadda aan oga sii degno. Aadi dhegeysto, Ina Cabdishakuur ummadda wax kale kumaysan nicin, annaguna wax kale kumaana uga fikradiisa ugamaana hor imaan. Isaga iyo ragga la midka kow xisbigay samaysteen iyo ragga dowladda Soomaaliya mucaaradka ku waa hal qabiilo weeyaan. Aniga qabiilkay ka dhasheen oo weyn, qabiil weynahaas rotolkee, anigu macnaha waxbana kama sheego mana aflagaade. Laakiin ragga siyaasiyiinta intooda badan, haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladda caayo oo ummadda dagaal sokeeyaa lagu noqonaya yidhaahdo, Cabdiraxmaan Odowaa oo, magaranaysaa, dowladda Soomaaliya iyo wiilkii la dilay ee, magaranaysaa, wasiirkaa Siraajaha ninkii dilay maalin walba ugu geeyo bustayaashii cuntada ugu geeyo, xabsiga ugu geeyo, ninkii Ceydiid la oranayay iyo ninka, magaranaysaa, faniga ahee, magaranaysaa, maalin naga qososiyey ee dameerka ku mahmaahaya ee lahaa dameeraha bisbaas dabada laga bariyay carar ay dhahay. Macnaha ragga mucaaradka sheegto oo dhan waa hal qabiilo weeye. Waxay ka dhasheen beesha Habar Gidir bay ka dhasheen. Aada dhegeyso, wallahi been xaqiiqda waa in ummadda ogaatay oo loo sheego. Waa Cabdiraxmaan Odawaa Ninkii ahaa, ma garanaysaaye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkii ahaaye, ma garanaysaaye, Mahad Salaad, Fiqi, afartooda waa rag hal qabiil ka dhashay, beesha Habargidir ba ka dhashay. Habargidir waa weyn tahay, mucaarad bay leedahay, muxaafad bay leedahay. Muxaafadkeeda annaga uma sheeg sheegno, laakiin waa ka qiimo badan yihiin kuwa qabiilka ama mucaaradka. Caliyar oo kaleeto waa nin Habargidir u dhashay, rag badan oo kaleeto oo dowladda taageer waa rag Habargidir u dhashay. Habargidir, there's no way ummadda ama dhalinyarta dowladda taageerto qabiil ahaan wax uga sheegto ama u necabtay ma, laakiin kuwa taageeray Habiqleyso group yaa waxay jecel yihiin inay macnaha qaab siyaasadaysan inay isku dayaan. Habargidiray waana la neceb yahayo, dad baana necebo, Cabdiraxmaan baa la neceb yahay, Ismaha Salaad baa la neceb yahayo, kii kalaa la neceb yahayo, oo maka aan isku imaano, aan united noqono, oo ma garanaysaa, aan la dagaalano, oo dowladdu sidaa aan ku ridno. Waa qaabka ay siyaasadda u wadaan weeyaan. Aada dhegeyso, dhima laha iska wataan. Macnaha dee Habargidir waa maskaxdii ummadda, waa indhihii ummadda, waa aqligii ummadda. De guriga ama meel Habargidir laga waayo maba socotoba. Anigu taasaan aaminsana, waa qabiil ahaanta weeyaan. Laakiin afartan nin ee siyaasadda Soomaaliya ku fashilantay, ee ummaddii ay dhibsatay, waxa lagu dhibsaday baan idiin sheegaya, ee ummadda uga hor timid, ee aniguna anoo freedom of speech haysto oo Maraykan joogo aan rabo mar walbeeto inaan liigooda u sheego, ummaddana aan baro. Afartooda, Fiqi wuxuu yidhaahdaa: "Haa, Siyaad Barraan ka saarnay, Siyaad Barraan la dagaalanay, waa dilaynaa dowladani, Siyaad Barre yaan la dagaalanay." Soo xiiqsanoo bararsan mogta. "Siyaad Barre yaan la dagaalanay, waa dilaynaa moogtahay, waa wallaahi billahi tallah waa dilaynaa moogtahay." Iyo ku faana waa keligii iyo aqligiisa keliya ciyaara. Annaguna shaksi ahaan magaciisa soo qaata weligeen iyo leen dhalinyarta dowladda taageerta ama dadka mucaarada, raggaasi qabiiladooda waxba kama sheeg, laakiin shaksi ahaan iyo siyaasi ahaanba wax looga sheegaa. Aada i dhegeyso. Kaasi wuxuu yidhaahdaa ummadda ku nacday Siyaad Barraan dilnay oo dowladdan waan burburinaynaa baa looga hor yimid. Mahad Salaad waxa uu la soo taagay Xamar caasimadii dalka annagaa iskale la soo taagay, Xamar annagaa iskale, Xamar annagaa iskale yuu la soo taagaya oo qabiilu ka dhawaajiya, waana xildhibaan dowladda ka tirsan. Ina Cabdishakuur waxaa lagu nacay, wuxuu sheegtaa inuu yahay siyaasi mucaarade, haddana wuxuu sheegtaa, wuxuu yidhaahdaa dagaal sokeyaa lagu noqonaya, dagaal sokeyaa lagu noqonaya, dagaal sokeyaa lagu noqonaya, dagaal sokeyaa lagu noqonaya. Macnaha hadallada raggaa lagu haysto inta badan intaas weeyaan. Macnaha qabiil hada ka dhasheen, Caliyaraf saaxiibkan ba ka dhashay, maasha Allah, dowladda Soomaaliya taageero, gabdho badan ee tum garanaysaa, maasha Allah, qiimiya qaaya kuleh ummadda Soomaaliya dhexdooda kuleh oo dowladda taageero, dowladdana ka mida ama Canada degan ama London degan oo la yaqaano oo caan ayaa dowladda taageero, maasha Allah. Marka reer ahaan cidna macnaha uma aragto si kaleeta, laakiin raggan waa lagu dhe. Laakiin marka groupka ayaga taageeraya waxay shakada u bedelaan: haa, mujada ina Cabdishakuur, haa, in lagu dhegaya mujada, haa, reer ahaan baa loo necab yahay, waana reer ahaan u difaacnaa, waana taleefano badan soo gadataan, waana viewgana kor u kaca, waana difaacnaa weeyaan, waa lacag soo dira. Waxaan magaranaysaa Facebookyada dacwoonina mugta, waanaan dagaalnaa wey, waa sida 1991-kii, waanaan u dagaalnaa wey, waana dhufays galnaa. Xaggee dhufays ka galaynaa? Waanaan boksyada dhufays ka galnaa, waanaan commentiga dhufays ka galnaa, waana magaranaysaye snipera wax noocaas kugu sheekay. Marka saasi ma shaqaynaysa hadalkaasi, fasiraada intaa iga ekaata. Marka ina Cabdishakuur wuu soo socdaa. Marka aad dhegeysto, ina Mako, ina Cabdishakuur yaa soo socdo, qurbuhu usoo socdaa. Horta Minneapolis markuu imaanayo, anigu freedom of speech baan haystaa anoo Duqbilow. DP World, DP World yaa xasuusta? DP World, dowladda DP World ee ma garanaysaa, dowladda Soomaaliya inay kala qaybishan rabta, yaa xasuusta? Ee DP World la oranaya yaa xasuusta? Iyo Duqbilow ee ma garanaysaa, maasha Allah, maamooyin Soomaaliyeed yaan boorar qaadanay oon iskaga mudaharadnimo. DP World oo dhan ba Soomaaliya laga mamnuuc. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan airportkan kaga sii mudaharaadaya aniga right now sii sheegaya. Waa dagaal ooge, Maraykan ma soo geli karo. Ama taxpayer America airportkaan sii tagaynaa Minneapolis maalinku imaanayo, waana mudaharaadeynaa, shacabkaan kicinayaa, campaign waalan baan gelaya. Adi dhegeysta, wallahi ban waana sameynaya. Markaan dhow waxbaan sameynayaa, waan sameynaya. Airportka annagoo dhawaaqayno oo warqadii soo qaatay oo sii diyaarinay maalinka la cilaamiyo in ogaano inaan airportka sii tagno.
Inaan caalamka tusno genocideka uu sameeyo, inaan adduunyada tusno oon Maraykan tusno inuu dagaal ooga yahay oo ummadda Soomaaliyeed mar walbeeto hadalladiisa aan microphone dheer ku shidno, asoo dhahaya Xamar martiyaa lagu yahay, asoo dagaal sokeeye ol oleynayo, asoo ummadda, ma garanaysaa, baal kala sameynayo, inaan soo tusno oon sii sheegno oon airportka ku mudaharanayn tusin. Qolada immigrationkana haba ku dhegta marka iyada. Taasi wey. Reer Londanow, aad ii dhegaysta marka. Reer Londanow, isqabanqaawiya, aad ii dhegaysta. Reer Londanow, taariikh waa inaad dhigtaan. Nabad iyo Nolol waa inaad taariikh dhigtaan. Waxaan waa in fikir baan annagoon qori asiga qori buu qaataa. Ina Mako waa ka raynaynaa iyo groupkooda, wallaahi waa laga raynaya. Aad ii dhegeysta. Mucaarad ma aha, because nin dagaal sokeeya dalkanaga ee maalin walba ugu hadaaqayo, ee qori ku faanayo, ee la dad ba isdilayo, ummad is magaranaysaye dagaal ka soo daashay, ummad rafaad ka soo daashay, maalin walbeeto dagaal u horsoodayo, adeer, waa ina caalamka tusnaa weeyaan. Reer Londanow, kaarteer baan idin siinaya. Wallaahi shan wiil iyo shan gabdhood keliya u baahana. Wararoo soo qaadanaysaan, Heathrow Airport banaankiisa shidhigaad u tegaysaan. Haddii warqad la qaato, warqadda sii qaata, ku mudaharaada, iska soo baxa, ma garanaysa? Tus maalinka uu showga dhiganaya ee meesha layskugu imaanayana, tusa inay qurba joog neceb tahay. Waxaan saa u leeyahay oo dhan baan idiin sheegayaa. Qabiil buu brotorgaraynaya. Wuxuu rabaa inuu London yimaado oo lacaga iyo balaayadii Imaaraadku soo diray magaalada soo gashay in, ma garanaysaaye, qaabkana road mapka loo sameeyo. Waana idiin sheegay, aad u dhegeysta road mapkaan idiin sheegaya. Qolada uu ka dhashay beesha Habargedire ee Qalbi Dhagax waagii xirtay ee kasoo qabatay Gaalkacyo yaa waxay rabtaa odayaasheeda in loo diro qolooyin Ogaadeene, qolooyinka Ogaadeenka lagu qanciyo dowladdan dowladdii Qalbi Dhagax xirtay weeyaan, waa inaan, magaranaysaay, mucaaradnaa. Wallahi waa scandal weeyaan. Aad ii dhegeysto. Ay shacbiyad ka raadiyaan oo meeshaas, magaranaysa, bal kale timaato. Waa road mapka. Xagan kale ka baxdo qolada, magaranaysaay, Harti Majarteen loo tago odayaashooda. Welina khilaafkan banaanka umuu soo bixin. Imaaraadkii baasha lagala hadla, then uu dadka lagu kiciyo, qurba joogta lagu kiciyo oo la rabo in la sameeyo beesha Majeerteen iyo beesha Ogaadeen la yidhaahdo, ma garanaysaaye, kaalaya, dowladda wakti waad siiseen, intaasaad naga aamusneedeen, intaasaad, ma garanaysaa, naga leexleexanayseen, baasha hadda dhiibay maraysaa, wataas, ma garanaysaa, waa noocan weeyaan, waa kan weeyaan. Kuwii qabqablayaasha ahaa ee waagii, ma garanaysaaye, inoo soo saara, balaaya ka bixi weysay, qaab noocaasa la wataa, adeer macaan. Wallahi been maa, waa iska nal. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Imaaraad iyo gruubkiisii iyo qaabkii, ma garanaysaaye, kuwii weligood allahood dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliya isbaalada u horseedi jiray, sheeke cusbar. War Ogaadeen iyo Majarteeno, anigii dhegeysto. War Habar Gidiray, anigii dhegeyso. War Soomaali ay dhan, anigii dhegeyso. War 30 sanaan dagaal sokeeyo kusoo jirnay. War 40 sanaan dowlado mucaaradayno. Caalamkii waa inaga tagay, dowladihii dariskaha waa naga hormareen, tareemay samaysteen, dayaxiina aadi rabeen mar dhow. Annaguna waxaan ku jirnaa siyaasi caada qaatoo nacasoo baddannadii gatay inuu kuu yimaado, adeer macaan, ninkaaga London joogow, inuu kuu yimaado siyaasi caada qaatoo baddaydii gatay, adoo ogaadeyna, inuu ku yidhaahdo dowladdan baan mucaaradaynaa. Aad i dhegeyso, dowladdan baan mucaaradaynaa ee, ma garanaysaa, iyo taageeraan idinka rabaa, qadaadiic yarna kuu taaga ayaan anoo ogaadeyna ma matashid. Aad i dhegeyso, wallaahi inaadan matalin, because 100 oday oo kaleo kaa fiican oo kaa wanaagsan oo kaa sharaf badan oo kaa qiimo badan yaa Maraykan iyo Ingiriiska joogto, dowladdii iyo waddankooda habeen iyo maalin ku riyoonayso. Odayga Majarteena loo tegi rabow ee lacagta ninka u geen raba, ninka baddii Soomaaliya gatay ee dalkii Soomaaliya u saxiixay, waddama shisheeye u saxiixay, ee wadda Soomaaliyeed maalin walbeeta ugu hanjabaya dagaal sokeeye, ee maalin walbeed taasoo Xamar jooga ku hadaaqaya, ma garanaysaaye, Xamar dadkan ka xigaa ummadda ka dhaadhicinayo, ee dowladda Soomaaliya inuu burburiyo rabo, ee criminalka Imaaraadku lacagta soo siiyeen, intuu kuu yimaado ha kugu yidhaahda reer ahaan, dad ahaan taageera igu raadi.
Adeer, aniga oo beeshaa adigu lagugu imaanayo Kablalax Daaroode anoo ka dhashay, wallahi inaadan imatalayn, inaad dhegayso. Minneapolis anaaba jooga wa anaaba taas gali doon, laakiin Ingiriiska hadda ka bilaabanaysa in odayaasha loo tago Majeerteen iyo Ogaadeen loo tago oo la yidhaahda shacabkiina kiciya. Hadi dhegeyso, shacabkiina kiciya oo dowladdan aan ku kicino. Lacagtii Imaaraadka in yar in yar xawaaladaha loo soo gelinayay dhowrkii bilooda u dambeysay, odayaashii garaawada loo gado, beenbeen loo geliyo, ummadda la tashiyo. Aar waa kasii hordhacayaan oo duqbilo, wallaahi oo billahi tallah waa kasii hordhacaya maanta. Wallaahi inuu oday Ingiriis joogo garanaysaa beenbeene intii soo fariisto ee celinaa dadka. War waddankan lama duminayo, qaxooti baa tahay, you are refugee. London waxaad ku joogtaa refugee baad ku joogtaa. Waddanka Soomaaliya intaasaa la duduminaya mogta, laakiin adeer yeelma. Marka dhalinyarta wax baratay iyo gabdhaha wax bartay baan target garaynayna. Nabadii nolol iyo dowladda Soomaaliya qabiil waa ka mamnuuc weeyaan. Siyaasad iyo dagaal sokeeye iyo booto iyo arrin laysu soo booteeyo waa soo shaqayn weyse. Maxay hadda maraysaa? War hadda right now maxay hadda campaignka London buu imaan rabaa ina Cabdishakuur inamako London buu soo socdaa, wuxuuna la kulmi rabaa oday sheeganaya beesha Majeerteen oo garanaysaa lasii qabanqaabiyo oon ogahay oo la rabo shirka la keenaya in la keeno kaga dhawaaqo soo dhahaya communityga waxaan ka soo jeedaa beesha Majeerteen, iyo oday kaleeto isna la qabanqaabiyo oo lasii hagaajiyey oon ogahay oo dhihi rabo annagu waxaana nahay beesha Ogaadeen baanu nahay, waxaana ma garanaysaa kalsoonidii kala noqon. London baa looga dhawaaqi rabaa, wallahi been maa. London baa hawsha laga qaban qaabinayaa, London baa hawsha laga wadaa, waana shacabka iyo dadka in lagu maran hawaabiyo oo lagu leexiya la rabo, sababtoo ah dadka gudaha joogo iyo garanaysaye waxay aaminsan yihiin qurba joogta hagto. Soo qurba joogta waxay ku dhawaaqdo yaa hirgalayo, yaa magaranaysaa roadmap noocaas la soo qoro. Soo qurba joogta mucaaradkii iyo Imaaraadkii iyo howlahan markaan soo galno inaan sameyno shir weyn London lagu qabto, in Cabdishakuur lagu soo dhaweynayo, shirkaasoo la keen rabo odayga garanaysaa qadaadiic yar lasoo siiyey oo Ogaadeen u dhashay, ogaaday qadaadiic yar lasoo siiyey oo beesha Majeerteen u dhashay, iyo garanaysaa dhowr oday oo kaleeto meesha la keenay oo la yidhaahdo annagu haddaanu nahay beerihii Soomaaliyeed, annaga haddaanu nahay ma garanaysaaye ee waxgaradka wadda Soomaaliyeed, markaan aragnay dowladdan inay horumarka ka soo horjeedo, markaan aragnay excuseka noocane, markaan aragnay howsha niica noocane, annagu haddaanu nahay reerka shacabkii waxaan ugu baaqaynaa inay howsha kalsoonidaana ka fiirsaneen. Cabdishakuur adeerna waa kaa horeyna, waxaan iska nalka marur soo baxay, laakiin reer London iyo reer UK aar waxaan diiday waa ninkan maalin walba ku hadaaqayo, maalin walba ku hadaaqaya dagaalka sokeeya dib lagu naq, waa ninkan maalin walba ku hadaaqaya dagaalka sokeeya dib lagu noqonaya. Markay hadda baraha bulshada kusoo qorayaan ay ku leeyihiin dagaalkii siyaasadeed ee ugu weynaa awid ayaa hadda bilaabanaya lagu leeyahay dagaalkii siyaasadeed, aardoodeeroo lacag la soo siiyo manuu bedeli karaa? Ilan meesha hadda targetka loo socdo ee la rabiyo dowladda in lagu kiciyo waa qabiil la dhaho Kablalax weeyaan. Aada u dhegeys, wallahi been ma iska dhalkan, aada u dhegeys. Qabiil la yidhaahdo Kablalax iyo rabaa inay kiciyaan qolada mucaarad. Kablalaxa laguu sheegayana waa madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland. Aada i dhegeyso, madaxweynaha Jubbaland waa Ogaadeen in la dhaho dadkaaga tashkiili kici, madaxweynaha Puntland Majeerteen Harti Kablalax iyo laisku keeno, ma garanaysaa, Imaaraad la duuliyo. Imaaraad kabla daraad Imaaraad waxaa duulinaya, Imaaraad waxbaa laga qada, Imaaraad daraad waxaa duulinaya beesha Isaaq baa duulinayso. Isaaqo, beesha Isaaqo dhan waxay leed Imaaraad horumarkanagana laga soo horjeeda, horumarka laga soo horjeeda, horumarkii Isaaq baa laga soo horjeeda, horumarkii dekada Berbera laga soo horjeeda. Wax noocaas way shaqeyn weyse, Imaaraadu ku fashilay. Hadda marka in hawshan hadda in Cabdishakuur lacagihii xawaaladaha lasoo dhigo waa ognahay. London baa campaign laga bilaabayaa, Minneapolis baa campaign laga bilaabayaa, waan ognahay. Laakiin aniga anaa ka dhashay beesha Kabla, dowladana meel nooga laxan mayno, inagana dood badin maayaan. Aada dhegeyso, anaga dood badin maayaan. Waxaanu rabna waxaa weeye waa dowladda Soomaaliya keliya. Waxaan rabna keliya waxaa weeyaan waa nabad iyo nolol weeyaan. Ani qabiil xagguu geenaya? Qabiil anigu ina Cabdishakuur ina Maka ha kaa aqli badiya adduunkan, ina Mako oo dilaal leh ha kaa aqli badiya waagan iyo subaxan aardoos ka dhimada nacaska berita la hor yimaada danaha Kismaayaa laga soo horjeedaa.
Dowladdan danaha qaabka gameka loo ciyaar rabo idiin sheegay marka mid ogaadano xiiqsan baad arki doontaan. Ha, danaha Kismaayo kasoo horjeedaa dowladdani, hana horumarkii kasoo horjeedaa dowladdani. Waxaad arkaysaa mid ma jirtana xanaaqsanay, heedha baca, heedha de dowladdan Imaaraadkii bay ka hortimid, heedha de Boosaasay kasoo horjeedaa, heedha waa noocan de, heedha waa sidan de, oo lasoo tashkiiliye weyaan. Waana inta la rabo mucaaradka iyo Imaaraad ay rabaan weyaan. Aada dhegeyso. Marka arrintaas ha yeelina. Ilmaha ma garanaysaaye ku abtirsado ama gabdhaha ku abtirsado ama wiilasha ku abtirsado beesha Kablax, gameka la rabo ee lasoo qorsheeyey ee hadda la rabo in suuqa lasoo geliyo ee odayaasha loo isticmaalayo London iyo Minneapolis joogo, ee la rabo dowladda Soomaaliya in lagu mucaarado, ee mucaaradadii raggii ku faanayay Xamar, ee raggii ku faanaya dagaalka sokeeye ee waxba kusoo qaadi waayeen. Xaqiiqdu marku waxa ay tahay waxaa weeyaan, haddaanu iska burburino dowladdan, ileen Kablalax wuu dhib badanya, waa Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo Jubbaland wey. Aada dhegeys, Puntland iyo Jubbaland wey, wuu dhib badan yahay. Hadday bilaabaan oo macal shacabkoodu ay helaan, waa balaayo socoto wey. Waana xaqiiqda dhabta. Hadda ka hor dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waa si yaro buugga ka akhriyay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo howle iyo waxbaa lii sheeg sheegay moogta. Marka waxaa lagu yiri Kablalaxa laguu sheegayo waa Jubbaland iyo Puntland yaa la rabaa in la kiciyo, shacabkeeda la kiciyo. Waa tii Axmedoobe iyo ninkii ahaa Cabdiweli Gaas ay aadeen Imaaraadka ee magaranaysaa ay ka qayb qaadanayeen, magaranaysaa, howli badan iska socdeen. Haddana qurba joogtaa loo soo socdo. Marka in la maro London laga soo bilaabo, Scandinavianka laga soo bilaabo, odayaal la fangareeyo, sidii waagii kaleeto la bilaabo oo la yiraahdo Imaaraadka la buunbuuniyo, dowladda Soomaaliya laga hor yimaado, ma garanaysaa, howlo badanoo noocaas. Marka siyaasadan iyo qaabka u socoto dhan buu Duqbilow la socdaa. Anigu marka nin walba qabiil buu ka dhashay Soomaaliya, nin walbeeto, nin kasta ka hay daawanayo, ka wax soo qoriyo, qof walbeeto qabiil buu ka dhashay. Anoo Duqbilowe, maasha Allah, Ilaahay Soomaali buu iga dhigay. Beesha Daarood baan ka dhashay. Daarood waxaan kasii ahay Kablalax, Kablalax Absa baan ka ahay, Absamo Ogaadeen baan ka ahay. Macnaha soo tirsanaya. So meesha la target garaynayo waa anigoo dowladda taageeraya ina Makiya groupkiisii ee kana dhashay beesha Kablalax, in ummadda dowladdii iyo nabadii nolol layga horkeeno oo laba maamuloo la dha. Markaasi dowladdii Soomaaliya danihiinii bay kasoo horjeedaa, ma garaysaa? Sidii maalin dhaweeto Somaliland iyo beesha Isaaq oo dhan maalin dhaweetood arkaysin, beesha Isaaq maalin dhaweeto Imaaraadka waatay duulinayeen, ay ku dininayeen, naag badhahayeen: "Danaha annaga kasoo horjeedin, danaha annagay kasoo horjeedaa, danaha annagay kasoo horjeedaan, danaha annagay kasoo horjeedaan. Imaaraad waa walaalaha annaga, Imaaraad waa noocan weeye, Imaaraad waa kan weeye, Imaaraad waa saan weeye, Imaaraad waa inta weeye, Imaaraad waa inta weeye." Isaaq waxba guul wuu gaari waaye. Aada dhegeyso, Imaaraad is crazy, very crazy. Ina makaa dilaalo, ina makaani suga aqli badan adeer macaan, ina aqli badan, wallahi billahi. Aniga wallahi inuusan ina Maka iyo Imaaraad, wallahi inuusan iga aqli badanayn, wallahi inuusan intuu ikiciyo macnaha maba dhihi karayo. War waryaa, wiilkaaga Hartiyo ama wiilkaaga Kablalaxo ama wiilkaaga Daaro ama wiilkaaga, magaranaysaa, maadaa dhihi kara Imaaraad waa sax? Adaan ku weydiinaya sweerga, ma dhihi karno, because waanaad tirahdaa dowladda Soomaaliya, waddanka Soomaaliya, waanaad tirahdaa waddankayga waa jeclahay, ummadayda waa jeclahay, shacabkayga waa jeclana. Weligaaba dilaal maada noqon, adeer macaan. Caada qaateero hadda maamul haysto aan u malayna inuu wax ii sheegay aniga, wallahi ben caada qaateer oo maamul hadda haysto oo berri sii socdo, Axmedoobe la yidhaahdo, kii kale Cabdiwali Gaas buuco fuuqoo la yidhaahdo, aar meelna geemayaan, meelay ii wadaana mala. Laakiin xaqiiqdu waxaa weeyaan inamaka waa dilaala Imaaraadka soo dirsato wey. Kow, Imaaraad wuxuu fiiriyey uu yidhi geesiyaashii laandheerayaashaha qabiil ahaana loo kiciya Habargel. Roadmapka idiin sheegaya magu aada dhegeysta. Number one, dowladda markii la dhisay Imaaraadka iyo dhexdhexaad ka qaatay, waxaa la yidhi anaa wuxuu yidhi geesiyaashii xabadda rudi jiray ee dagaalami jiray ee Habar Gidir waanan dowladda ku kiciyaa. Administrationka waxaa loo dhiibay Mahad Salaad, Fiqi, Cabdiraxmaan Odowa iyana makaa loo dhiibay. Waa dhaqaajin waaye, meelay aadaan way garan waaye. Shakan waa laga wareegay, beesha Isaaq baa la aaday iyo Hargeysaa la aaday. Isaaqa xadaarad badan oo la taaban karin, xaggan ha socoto, ha lagu kiciyo, ha laysku dhexyaaciyo, balaayo badan ha socotaa la yiri mugto Imaaraad wuxuu socdo oo dowladdan ha lagu dudumiyo oo mucaarad ha looga dhigo. Habar Gidira number one ahayd, way shaqeyn weyso. Second, Isaaqaa la aaday. Waa tuu beesha Isaaqay kacday ee isla booday Ee ma garanaysaa, Imaaraad waa muqadas, dowladda Soomaaliya ha dhacdo, calanka Soomaaliya ay gubayeen, ee inta ka baxayeen, ee howshu saa u socotay oo inta lasu jiray oo la buuqay. Kadib dowladdii baa guulaysatay. DP World, Imaaraad waa laga baangeliyay dalka Soomaaliya. Hadda markii labadaas game ay fashilmeen oo siyaasado kaleoo fara badan ay soo fashilmeen, waa rogaal celis weyn. Ragga beenta sheego ee Imaaraadka u dilaalo, ee ma garanaysaa, Imaaraadka aana waxa aan jirin u sheego, yaa naqshad u geeyay. Waxaa lagu yiri maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland dadka deegaan ahaan majority u badan ama ka taliya hadda waxaa la yidhaahdaa Kablalax weya, waa dad dhib badan ba lagu yiri. Labadaas reer, dadka reerka asagee waa fara badan yihiin ba lagu yiri. Waxaa lagu yiri ilaa halkaa iyo Qaatumo, ilaa xaggaa iyo balaayo, waxaas o dhan. Marka haddii la isku dabarudo oo ma garanaysaa laysu keeno oo Imaaraadow aad ku shubatid ood lacag ku shubatid, dowladda Soomaaliya aad ku burburinaysaa, danahaagaad ku gaari doontaa, wax walbataad ku samayn doontaa, labadan cidoo kaleetana allies bay la noqon doontaa. Dowladda Soomaaliya iyo Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre iyo wixii la halmaalo iyo social media iyo cid walbeeto iyo qolo walbeeto waa ka raynaysaa haddii laga awood bato weeyaan. Sir yarna waan kuu qarxinayna lagu yiri. Social mediaha ragga aad ka taag laadahay ee aad meel aad ka marta garan laadahay ee dhinacaad uga dhaqaaqda garan laadahay, ha noqdo sujuud, ha noqdo mid reeqowdhane, ha noqdo mid bahal kalete, waxaa lagu yiri waa wada kabla. Wallaahi warqadda aniga waan akhriyay, waan akhriyay, waxaana waan sheegaya, waxaana diiwaanka gasho ummadana ogataa raba aniga xaqiiqda. Marka runtu way kharaarta mo. Waxaa lagu yiri intaa markii ay siyaasadda nooca loo dhigo dhinaca social mediaha marka la yidhaahdana, inta maanta dowladda taageerto ee dowladda maanta ninka madaxweynaha kaba Mareexaan Daaro Ismaaciil weeyaan. Aada dhegeysto, wax badan baa idin qarxineen. Inta dowladda maanta taageerto, hal ninoo Mareexaana maanta social media ka hadlo ama heavyweight dowladda Soomaaliya taageero ilaa hadda ma arkina daqbal. Wallahi been ma qardumiska qaabkaasaa loogu geeyo Imaaraad, waana qaabka hadda London loo imaan doono, loona promoter gareyn doono, hawshana loo wada weeyaan. Cali Xaraare oo social media ka hadla waxaa lagu yiri waa Kablalax. BBC baa laga soo fogeeyey. Duqbilowga sujuuga ee meeshan ka dhawaaqayo waa Kablalax, Facebookaas iska soo gala. Ibrahim waa Kablalax, Facebookaas iska soo gala. Shiine Colow waa Kablalax, Facebookaasu soo gala. Hebelkaa Bidaar, muxuu ahaa, Hebelkaa Bidaar oo Naasir Solo waa Kablalax, Facebookaasu iska soo gala. Jamaal waxaa lagu yiri waa Kablalax, Facebookaasu iska soo gala. Salmaan Jamaal Kablalaxa naftarkiisu kala dhuuqa, waa andhada Kablalax baa lagu yiri. Imaaraad waraa ma beenta Imaaraad wuxuu yiriba billion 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 dollar nacala. Waxaa lagu yiri ku yaala shaydaan. War maanaad maxaad iigu wereerinayseen baa lagu yiri. Laba sanadka dhan baa laga soo khasaarayseen bal maxaad iigu wereerinayseen Habar Gidir iyo Isaaq iyo meelaha loo joogana waxan maxaad iigu wereerinayseen baa lagu yiri. Wallahi been ma waa road mapka qaabka loo qoro, qaabka hadda wax loo promoter gareynaya weeye. Rag badan oo hadda dowladdan waxa kaa difaaco hadday social media noqoto iyo hadday baal kale noqoto, macnaha dhalinyarta kale waa ka tegaya, macnaha waxbaan fashilinaya, raal noqda, ha u qaadanin qabiil iyo waxa u qaadan. Waa the road mapka qolada ina Mako iyo ina Cabdishakuur ay la yimaadeen ee Imaaraad looga gaday. Aad i dhegeyso, aad i dhegeyso. One haddaa gadaal kasoo gartana one minute ban hal mar kugu celinaya. Dowladda Soomaaliya markay dhexdhexaad ka noqotay arrintii Khaliijka, qabiil baan nahay, qabyaalad baan isticmaalnaa. Dalkanaga iyo dastuurkanaga wuxuu ku dhisay 4.5 awood qeybsiga qabailada 61 61 ku dhisan. Dowladda Soomaaliya markay tagtay, nin walba danuu wataa. In Cabdishakuur ra-iisul wasaaru raba, danuu wataa, uu raacayaa meel walbeeto uu ra-iisul wasaare ku noqon lahaa. Imaarada dalkanaga inuu burburiyo rabaa. Habar Gidir ba dowladda xogoo ku dhacday, xogoo lagu fasaxay. Waa Habar Gidir waa warartay. Bariire, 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 dowladda Bariire, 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 Shabeellaha soo way socotay, meelna way gaari weyso, way soo afjar dowladda ba sii socotoon.
Waxaa la kiciyey beeshii Somaliland oo iska hurday yaa Imaaraad uu nagu kiciyey, uu u yeeray, diyaarado usoo diray. Isaaqoo dhan hal markaas baray. Imaaraad muqadasay, Imaaraad maxaad oga hadlaysaa? Imaaraad haddaa ka Somaliland baad necab tahay. Imaaraad haddaa ka heshay Isaaq baad necab tahay. Imaaraad haddaa ka sheegtay Isaaq baad necab tahay. Oo wada xirsan mun sog uu ku fashilmay Imaaraad. Second, the third one planka hadda loo geeyey waa beesha Kablalax la yidhaahdo wey. Aada i dhegeysa, beesha Kablalax Daarood la yidhahdo inuu kula dagaalamo dowladda Soomaaliya. Road map ba loo dejiyay. Waxaa lagu yidhi Jubbaland iyo Puntland nin walba qabiil buu ka dhashay yaas. Waxaa lagu yidhi dadka degan waa dad iska xadaarad badan baa lagu yidhi, meelo badan ba wax ka tusay. Maamulada kici, odayaasha kici, dadka kici, dowladda aan ku dirno, ha laga horgeeyo. Waxaa lagu yidhi Sadaha iyo Kablalaxu sometimes meelo laga taabtan lehin, haddii laisku taabto way isku kacayaan, ma garanaysaa? Howlo noocaasa baxayso. Waa ani warqadaan akrinaya, haddii laisku taabto oo laisku diro Kablalax iyo sidii kaside Mareexaan iyo Kablalax Mareexaan bay kala noqonayaan. Annagoo Habar Gidira weligeena lehen waxaan raacnaa Kablalaxaan raacnaa oo Majeerteen baan raabtow nahay oo nacama kasoo safaraynaa. Waa adiga soo socotay, hoos soo socotay. Marka Habargidir iyo Saaq inay dowladdan dumiyaan way ku fashilmeen. Dowladda Soomaaliya iskale, dowladda qabiil maa, dowladda waa nabad iyo nolol weeye. Aadi dhegeyso, dowladda qabiil walbaa ku jiro, waa in dalkan inay ka saaraan dhibaatadan iyo rafaadkan rabta weeye. Aadi dhegeyso, dowladda markaan ku leeyahay dowladdu waa annaga oo Soomaaliya weeye, laakiin Imaaraad iyo mucaarad waxay rabaan in qabiil dowladda lagu dumiyo oo qabaylo lagu diro, ay mucaaradaan oo dowladda intay mucaarado qabiil mucaarado laga hor yimaado inay dowladda la dudumiyo sidii weligeed loo dudumin jiray 1991. Imaaraad wuxuu ku dayay Habar Gidir inay dudumiso dowladdan. Bariire, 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 maasha Allah, way soo afjarantay, horba loo socdo. Beesha Isaaq oo iska hurday oo waan goore, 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 waan goore ku haysay weligeed alle caalan yar iskala wareegayso. Ha dhicin, ha dhicin, ha dhicin, baasaboorkii visa la ii saarayey, wax aanan annaga ku fikir iskaga fikiraysayo, Hargeysa iska joogtayo, bariiskeedii hilibkeeda iska cunayso, yuu hal mar Imaaraad nagu soo yaacay. Imaaraad wax ka sheegtay, Isaaqaa necabtana. Imaaraadda wax ka sheegtay, Isaaqaa necabtana. Waarye, waarde, Isaaqaa necabtahayd. Waarye, waarye, Imaaraad waxba kama sheegi karta. Annaga waana dowladdii waa waana waa wareere, waa laskaga aamus. Road mapka marka hadda loo geeyey ee loo geeyey Imaaraad loo geeyey baan idiin sheegaya, waana ku celiyay mogta aade. Waxaa lagu yiri Jubbaland iyo Puntland kici, waa Kablalax baa lagu yiri. Meel kalena way ka tuseen. Waxaa la yidhi waxaa dadka tashkiiliya ee ma garanaysaa qurwaadhurwaaga ku akhriya ee social mediaha soo galo, waana idiin tirinaya mucaarad muxaafid sida badan ba qareenay liiska siduu qorran kuu sheegan aadi dhagays gunya gunta dhashay. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaa kama qaadaysanaa. No more mooryaan, no more Kablalax, no more Mareexaan, no more Isaaq. Dowladdan waxaa la yidhahdaa nabad iyo nolol ba la yidhahdaa. Waanan ka raynayna, adeer macaan, intaan ka rayna meehe, yaan weliba ka raynayna mogta. Aadi dhegeysta, waxaa la yidhaha kuu sheegaya. Waxaa la yidhi Axmed Madoobe, Axmed Madoobe iyo Cabdiweli Gaas baad infaad garaynaysaa, waa lagu kici doonaa, Duqbulow iyo balaayo kalaa joogtaa lagu yidhi. Dhib ma laha, si hoose ugu yar qarashaadkooda u dhib, lacagahooda xawaaladaha la dhigdhigo, ina Cabdishakuurna sidiisa tashkiilinta ha u baxo. Lacagihii Axmed Madoobe Minneapolis iyo Absamihii deganaa o dhanna lacag buu usoo wada diraya. Aada dhegeys, lacag buu usoo wada dirayaa oo reer Minneapolis t SSI da ceerta wada qaadanaysay iyo Absamihii meesha iska taagtaagnaa dirgax dirgax ciyaare xawaalada kaxwa 2,000 2,000, 3,000 oo dollar baa u taalla. Aada dhegeyso, inay dadka tashkiiliyaan oo yidhahdaan wada dowladda nagal waa Kismaayo kasoo horjeedaa, kadib Kismaayo kasoo horjeedaa. Odayaashaas markay dhowr maalin shah la cabta, waa naga daa, dowladda Kismaayo kasoo horjeedaa. Kuwii kale tani London iyo meelaha joogay iyo Minneapolis iyo tor joogay ayaana lacagihii 2,000 loo soo diray, Cabdiweligaa soo diray. Oda hadha naga daata, hadha daw Boosaasay nacabta, hadha waa Maraxaan iyo naceebkiisa, hadha Maraxaan dee aargoosay ku jira, dee Boosaasuu kasoo horjeedaa. In dadka noocaa loo tashkiiliya rabo, kadibna hal mar isqabato.
Kadibna hal mar ay bilaabato mogta, kadibna hal mar ay tiraa, "Waar Kablalaxow, waar Kablalaxow." Markaas waxaa lagu yidhi dhinaca social media la tusmo. Waxaa la yidhi ninka Dalsoor, Jamaal Cusmaan Dalsoor, waxaa lagu yidhi waa Kablalax, way ogaadeen baa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi Naasir Soolo waa Kablalax, waa dadka ku hortaagan weyaan. Waxaa lagu yidhi Ibrahim waa Kablalax. Cali Xaraaraan kaftan siyaasad ka war waa Kablalax, waa ma garanaysa, war Duqbilowga sujuuga maaragta eesha sujuuga ha, war waa Kablalax. Haye, war yaa kale ku saaray? War siiwad, war nin walba oo maanta imaarado aad ka harsan laada waa marka Kablalaxaa la kiciyo intoodan. Hadda meeqaa mucaarad? Halba labaa mucaaradkaa suma. War kudigood waxaa lagu yidhi marka bahashu kacdo ay socoto, Maraxaanba dhawaaqdo, war ma garanaysaa, Murursada dhawaaqi doon, way wada xanaaqi doona. Shiino Colow waa ka ilmaamta, Shiino Colow ku dar, waa wada Kablalax baa lagu yidhi mogta, waa wada ma garanaysaa. Markay bahashu kacdo, waxaan hadda kaa soo horjooday maaraadow ee maanta kula dagaalamaya waa Kablalax baa lagu yidhi. Meel khaldan baad bahasha ka bilowday mogta, meel khaldan oo khaldan yaad ka bilowday mogta. Intan maanta social media kaala dagaalanto iyo shacabkooda karala ee shacabka hayhayo, waxaa lagu yidhi waa Kablalax mogta. Waxaa la yidhi kuwan baan bahasha ku shubana. Habar Gidir Isaaq waa fashilmeen mogta jirta, waana xaqiiqda weeyaan. Adiga dhegeys, markay kacdo waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, toban, waa la kala jabi doona. Bahashu dhinacaagay soo mari doontaa. Mareexaan iyo Murursade yaan u bedelaynaa bahashu. Meeshii nabad iyo nolol ee ahayd ee dowladda laisku dhagan yahay, dowladday tahay dowladda jecel yaa waxay u bedelmaysaa baa la yiri Mareexaan iyo Murursade oo bursanayo, Isaaqna uu "Warye, waa runtiin, warye," uu leeyahay, gadaal uu leeyahay, "Warye, waa runtiin de, waar de waa runtiin," uu leeyahay mogta. Habar Gidirna leedahay luuq walbay tusiso, liig walbay tusiso, Kaolaha ee garanaysaa uu af ku dagaalamayo le hela nagala taga oga waariye dhaantooyin usoo qaadaano igu sawiriyo waraaxan fashil wey. Inamako I get the blueprinterkii dhan baa aniga soo helay blueprinterkii naqshada sanadkan aad dejiseen ee rabtaana dadka ku cishaan. Duqbulo wataa wuu helay. Adeer, nabad iyo nolol waa dowladda wey, waa shacabka wey. Nabad iyo nolol qabiil maaha. Majeerteen meeqaa wasiir buu ku leeyahay? Ogaadeen meeqaa wasiir buu ku leeyahay? Abgaal meeqaa wasiir bay ku leedahay? Raxanweyn meeqaa wasiir bay ku leedahay? Isaaq meeqaa wasiir bay ku leedahay? Digil iyo Mirifle meeqaa wasiir bay ku leeyahay? Madhibaan iyo Gabooye iyo magaranaysaa iyo qabeelada kaleti iyo Reexamarkani meeqaa wasiir bay ku leeyahay? Meeqaa agaasimay ku leeyahay? Dowladda waa dadkaasoo dhan oo isu yimid. It is not Kablalax. Kablalax is nothing. Daarood is nothing. Hawiye is nothing. Raxanweyn is nothing. Isaaq is nothing. Waxa keliya ee muhiimaddu ee lala dagaalamayo caalamkan iyo Imaaraadu rabo inuu destroy gareeyo waa dowladda caqliga ku shaqayso ee la yidhaahdo nabad iyo nolol, ee caalamkii maanta la xisaabtamayso, ee international community-ga la xisaabtamayso, ee maanta Imaaraad ee magaranaysaayee la gorgortamayso, ee xuduudaha waddankeeda maanta ku gorgortamayso. Ya nin walba qabiil buu ka dhashay. Daari Cali soo Hawiye way, Habar Gidir weeyaan, ma garanaysaa? Rag badan oo soo nin walba qabiil buu ka dhashay, nin walba reer buu ka dhashay. Laakiin waxaa la isku dhaafay qabiilku waa qabyaaladdu, waa xunta. Qabiilku waa wax loo dhasho oo qabiilka dee tina ogaadeen bana maanta hadduu dhib igu dhaco ama wax rafaadi gaaro ama wax gaarto, ma garanaysaa? Ama dhibi gaara ama wax dhacaan, waa beesha Ogaadeen ma ka dhashay mogto, ma garanaysaa? Ayagaa aasanaya. Laakiin qabyaalada xuno, ma garanaysaa, aad qof ku cusuriyeyso ama sidan hadda raggan ay soo naqshadan ay soo degeen ay rabaan inay dowladda ku burburiyaan oo rabaan inay qabiilkaan. Ana Cabdiweli Gaas 2000 dee aniga ma qaadanayo. Axmedow 1000-ka dollar ma qaadanaya. Adeer macaan, Kablalax wax la yidhahdana ma kicin kartaan. Xaqiiqada weyaan, wax Kablalax la dhaho cid kicin karta male. Wax Daarood la yidhaahdo cid kicin karta male. Aad wax Daarood la yidhaahdo aad kicin kartaan male. Adeer, Imaaraad waa ka reynayna.
Waan ka raynay, waana ka rayn doonaa. Waxaa na matalo in annagu aqoonsannahay waa mudanaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheere. Kuwa keliyaan aaminsannahay. That's the people we believe in dalkan ay hogaamiyaan. Kuwa kali ee aan aaminsannahay inay waddankan hogaamiyaan waa kuwaas weeyaan. I don't believe ina Mako Cabdishakuur oo blue printerka loo soo dhiibay oo dadka tashkiilinayo, aad dhegeyso, dadka tashkiilinayo ee waxaan magaranaysaa Minneapolis iyo London la rabo in la wareejiyo. Aan ognahay maana aar shaqayn mayso aaroo dowladdan adaa iskale. Kablalaxow, haddii si xun wax lagugu sheegi rabo, aada dhegeyso, dowladdan adaa iskale. Dowladdan waa dowladdii Soomaaliya weeye. 30 sanaan dagaal sukay ku jirnay, 30 sanaan burbursaneen, 30 sanaan carruurtanada qaxooti ahaayeen, 30 sanaan qurbo wareegeyseen, 30 sanaan naathinet. Dowladdan adaa iskale, calanka buluugga Soomaaliyeedna adaa iskale. Waxba lacag aniga adiga maxaa waxba koo soo galay? Rag baa inagu kacsanen, laakiin mid ogsoonoo kala laxun inama ka yuusan kaa aqli badin. Odayaasha lacagta loo soo diraan sheegaya, ma garanaysaa, shacabka lorka inama ka hadar macani yuusan kaa aqli badin. Inamaka waa dambiilihii la xiray wey, waa dambiilihii xabsiga la geeyey wey, maasha Allah. Marka waan idin salaamaya meel walba intaa joogtiin, sii gudbiya, siina share gareey, meelo fogna sii gaarsiiy. Waana blue printerka mucaaradka hadda la yimaadeen weyaan. Wallahi been ma anaana ka dhashay beeshay rabaa inay kiciyaan, anaana dowladda taageersan, anaana wanaagga sheegin. Inta dowladda taageertana waa beesha ka dhashay. Reexaan Facebook ka hadlana ma arkin, Mursadana Facebook ka hadlana ma arkin. Masaakiinta waa qabaa'ilo weeye, waana u dhashay, maasha Allah. Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.